Xukuumadda Somaliland ayaa heshiis lagu ilaalinayo kheyraadka badda waxay la saxeexatay shirkado iyo ganacsato ka soo jeeda waddanka Sweden. Kulan gaaban oo ka dhacay hoolka wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga Somaliland ayaa lagu kala saxeexday heshiiskan, waxaana goobjoog ka ahaa wasiirada wasaaradaha deegaanka iyo horumarinta reer miyiga iyo wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga Mudane Xasan Gaafaadhi, safiirka Somaliland u fadhiya waddanka Sweden Xasan Wacays iyo mas-uuliyiin kale oo ka socday shirkadaha heshiiskani saxeexay. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay wasiirada wasaaradaha deegaanka iyo xanaanada xoolaha.
In haddii Ilaahay bay noo roone inaanu maanta halkan ku saxeexno mashruuc weyn oo ballaadhan. Mashruucaasi wuxuu ka tarjumayaa badda Somaliland. Mashruucaasi wuxuu ka tarjumayaa badda Somaliland. Badda Somaliland waa bad qaaliya, waa bad Ilaahay nagu manaystay, khayraadkeenna Ilaahayna siiyey ka mid tahay. Khayraadkaa badda Ilaahayna siiyey ilaalinteeda ayaanu u xil saarannahay. Markaad dhinaca ka eegto, dowladda Somaliland oo dhan baa u xil saaran, adduunyadoo dhan baa u xil saaran. Haddana waxa uu sii xil saaran labadayda wasaaradooda maanta halkan isugu yimi, ee midna ay ka shaqayso khayraadka guud, midna ay ka shaqayso kalluumaysiga iyo khayraadkiisa uu cunaayo. Mashruucaasi uu salkiisu uu yahay sidii loo ilaalin lahaa baddeena weyn. Mashruucan 4ta bilood imka soo socday, marxaladaha kala duwan soo maray. Halkan waxaa fadhiya ninkan Swedishka, Marcus baa la yidhaahdaa, waa ragga iyaguna ka soo shaqeeyey inay uu hirgalo mashruucani. Maanta mashruucaasi waa mashruuc weyn, waa mashruuc mustaqbal inoo leh, waa mashruuc saddex meelood aynu ku bilaabi doono insha Allah. Saddexdaasina ay kala yihiin Sacdadiin oo jasiiraddaa Sacdadiin aynu leenahay, Horshoor oo iyaduna bariga Berbera ah, iyo Maydh oo Rebshiga ah. Intaasiba waxay haddii Alla yidhaha hoos iman doonaan mashruucaasi iyo dhulka kale aynu leenahay haddii Alla yidhaahdo iyadana ay ku fidi doono mashruucu. Mashruucu wuxuu koobsan doonaa haddii Alla yidhahdo, waxaanu keeni doonaa shaqaalo fara badan, khayraad badanna way tahay oo laga heli doono mustaqbalka. Waana la xidhayaa, waxaana haddii Alla yidhahdo uu furaan doonaa dhulka qaarkood oo laga kalluumaysanaya kalluumaysatadeena.
Waa mashruuc lagu ilaalinayo baddeenna, iyadoo maanta ay baddu tahay nolosha keliya aynu hubno iyo mustaqbalka waddankeenna iyo dhaqaalaheenna. Waxaa baddaa la ilaalin doonaa insha Allahu ilaa 35% marka la eego dherarkeeda. Dhulkaas waxay u furan tahay, u furnaan doontaa keliya kalluumaysatada reer Somaliland. Waxay ka caagan tahay wax alaale wixii kalluumaysato ajnabi ah. Waxa aynu noqonaysaa dhul aynu ku tarmino kalluunkeena, ku tarmino iyo nolosha iyo deegaanka uu kalluunku ku nool yahay, fayadiisa iyo maxaanku idhaahdayey deegaan ahaana loo ilaaliyo oo looga ilaaliyo wasakhda iyo wixii dhibaato u keenaya nolosha badda. Muddo ayuu soo socday, muddo 4 bilooda. Waxaana maanta ay tahay inaynu samayno ama aynu saxeexno declaration ama iclaam ku saabsan ilaalintii goobaha mucayinka ah iyo dhulka cayiman ee la sheegay, cabirkiisa la sheegay. Waxaanu halkan maanta diyaar ugu nahay inaanu saxeexno, aniga iyo wasiirka, Wasiir Shukri, inaanu declarationkaa saxeexno ama iclaankaanu saxeexno.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay safiirka Somaliland u fadhiya waddanka Sweden Sakariya Xasan Wacays iyo mas-uul ku hadlayey afka shirkadaha saxeexay heshiiskan, waxaana ay ku dheeraadeen ahmiyadda uu heshiiskani leeyahay.
Taking this initiative to save the oceans and to save the animals and fish that lives in the oceans.
Runtii mashruucan waxa uu noqonayaa mid qarankeenna iyo dalkeenna iyo guud ahaan duurjoogteenna, ha ahaata mid badeed ama mid degaanba, wax ka qabata. Waxa aynu ku heli doonaa dad badan oo danaynaya maanta adduunka deegaanka iyo badaha dee adduunka uu ka wada dhexeeyaa. Waad ogtiinoo badaheena si tuugaa qaarkood kusoo galaan ayaa dhici karta. Marka in la inoo ilaaliyo, in dhaqaalihiisa la bixiyo, in kalluunkeena la dhowro ayuu insha Allah maxay uu mashruucan ku saabsan yahay.
Fahad Axmed Kaariye, Bulsha TV, Hargeysa.